Xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa kulan gaara la qaatay wasiirka qorsheynta ee Somaliland. Soo warbixinta warkan inoogu hay waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Kulan saacada qaatay oo halkaasi ka qabsamay markii uu soo idlaaday waxaa warfidyeennada la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland Ibraahim Mahdi Buubaa. Waxaanu sharaxay kulankaasi ay wasiirka wada qaateen waxyaabihii ay ka wada hadleen, isagoo tilmaamay.
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxa ay u yeedhay oo ay xog waraysi ka qaadaysay wasiirka horumarinta qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, oo aanu ka wareysanay, ka xog wareysanaynay arrimaha jaangoynta iyo horumarinta qarankan, gaar ahaan sanduuqa SDF oo in muddo ah howlo badan oo horumarineed ka shaqeynayay, lacago badan oo qarankan lagu caawiyeyna maamulaya, gacantana ku hayay. Xog wareysi arrintaa aada ugu saabsan baanu la yeelanay. Wixii aanu ka doonaynay xog wareysi aana wasiirku una siiyey, waanu ku mahadsan yahay. Waxaanu kulan kaa ku xiga aanu la yeelan doonaa hay-adda SDF ee maamusho sanduuqaas iyada laftirkeeda, oo halkan aanu guddi ahaan kula shiri doono, annagoo ka shidaal qaadanaynaa waxyaabihii ama xogihii aanu ka helnay wasaaradda qorsheynta qaranka, gaar ahaan wasiirka. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay informationkii aanu ka helnay iyo xog wareysigii una siiyey intaba. Saxaafadda idinkana waa idin mahadnaqayaa. Hawshan ku jirna hawshaas bay ahayd.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa isagu dhankiisa ka gaabsaday inuu ka hadlo waxyaabihii ay ka wada hadleen guddidaasi. Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.